Wixii ay sheegtay inay beeninayso Saxaafa, inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan.
Intii qaabkaa loo soo bahdilay gabadhii oo dhunka lagu yidhi cagaha Saxaaf, oo dhunka lagu yidhi cagihii waxa weeye Adna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabada qaali, meel kastoo aad joogtaan, waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtaan. Qof kasta oo nagu xiran iyo kan nagu soo xirmi doono, waa muuqaalkeenii farcelinta arrimaha bulshada. Fadlan muuqaalka kusoo gaaro like saar, sina share gareys channelka tuqxuta gacmo furan kusoo dhawow oo subscribe saar.
Wixii ay sheegtay inay beeninayso Saxaafa, inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dhirbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadhan ka hadlayno in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiyo uu yahay qof oo Jabro u dhiibay uu ka xaday Jabro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma gabadhii Sundus ayaan la ahayd ayaa sidan ku dambaysay? Ma gabadhii 10-ka libaax ay hareero ordayeen? Ma gabadhii lalahaa Daahir Calasow baa nolosha dhaafinaynaa si aanu YouTube-kaaga kugu soo dhicina, Saxaaf baanu gurigiisa ugu tagaynaa, siyaasi hebel?
Gabadhan dhalinyarada ah ee aad wada taqaaniin, kiiskeedii mar kale ayuu dib usoo cusboonaaday maalmo kadib. Gabadhan marka waxaa rabaa inaan idin dabageeyo, inkastoo muuqaal hore aan ugu sameeyey, haddana waxaa rabaa inaan dib soo bilaabo ilaa kiiskeeda maanta meesha uu maraayo aan idinka daba keeno. Horta gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Sundus Ayaanle. Waa gabadh youtuberad ah ku nooleed gudaha dalka Malaysia. Meeshaas ayay muddo joogtay ilaa oo dadka ku xiran ay ku gaaraan ku dhow milyan. Ugu dambeyn magaalada Muqdisho ayay timaaday, milyankii ayay dhaaftay. Gobollada ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey. Mar uun ayaa laga war helay YouTube-keedii uu hawada ka maqan. Live ay soo gashay YouTube-keedi, waxay tiri YouTube-keedii waxaa haayo ninka la yidhahdo Saxaaf ayaa gacanta ku haayo. Ee ninkaas waxay yidhaha laga soo qaado ha i siiyo. Ninka wuxuu ku wareejiyey Daahir Calasow. Daahir ayaa qol soo furtay, live soo galay, wuxuu yidhi YouTube-ka Sundus Ayaanle aniga ayaa haya, ayaga soo doonato. Baasha si automatic waxay isu rogtay qabiil. Sundus gabadhii qabiil ayaa garbaaxo weeyaan sheeg ay dabada u gashay. Ninkaane nimankii waxay ayagana dhinacay u bixeen, waxay dhaheen haddii qabiil uu wax naga qaadi karo ha soo dhawaato gabadhaas, waxeeda ha naga qaadato. Intaa laaca life la gal, waa la qaqeeyey, waa la qaqeeyey. Ugu dambeyn waxay go'aan ku gaareen inay Malaysia tagaan oo ninkaasi xoog ama sharci ay ku soo qaataan. Intii waa suurtageli weyse. Marka kiiskii marka hadda dib ayuu u furmay. Bal ninkan muxuu leeyahay? Wax yar aan isla dhegeysano.
Kula dhashay. Ma gabadhii lagu lahaa xiniyaa lagu garab dhigayaa? Ma gabadhii lagu lahaa intaan anigu in adeer ku garab taaganahay cid wax kaa qaadaysaa ma jirto? Gabadhii miyaa intii la qaaday oo guriga cadcadka la geeyey? Ya adiga tii lama godle, lama godle waa sii araday. Wax ma kuu qabtaan tolkaahe? Wax ma kuu qabtaan? Intii qaabkaa loo soo bahdilay gabadhii oo dhunka lagu yidhi cagaha Saxaaf, oo dhunka lagu yidhi cagihii waxa weeye Adna suxulla baruur dhunka intii lagu yidhi ya ayaa haddana waxaa lagu yidhi waanu kugu boodnayba walaalay, waadna dhunkatay cagahanagii, waad dhunkatay, haddana waa inaad sida ugu dhaqsaha badan live soo gashaa. Habeenkii xalay ahayd ayuu qorshuhu ahaa gabadhii Sundus ayaale lagu magacaabaya inay live soo gasho, laakiin xoogaa madmadow baa yimid. Laakiin ugu dambeyn live way soo geli doontaa, live ugu dambeyn way soo geli doontaa. Waxayna sheegi doontaa in gebi ahaanba tolkeed ay yihiin cadowga ugu weyn ee gabadhaas, sida qorshuhu uu yahay weeyaan. Anuu in wax isbedela ma sheegin. Gabadhaasi si ay YouTube-keeda iyo barnaamijyadeeda ay ku hesho waa inay ku socotaa tolkeed, waa inay kow ka ballaadhisaa ninka lagu magacaabo Jabra, waa inay ku xujisisaa Khaalid Mulla, waa inay ku xujisaa gebi ahaanba ilma adeeradeed iyo kuwii ku lahaa maalinkii waanu ku garab taaganahay habaar yaar goolayso. Waxaa la sheegayaa gebi ahaanba gabadhan in loo ballan qaaday haddii ay samayso arrintaasoo tolkeedna ay ka ballaadhiso Daahir Calasow, Saxaaf weliba boyntiga weyn.
Ninkan saad maqlaysaanba, waana waxa saxda anu waa baaray. Marka warkiisa keliya kuma kalsoono, meelo kale ayaan wax ka raadiyey. Waxaana waxaa weeyaan ii sheeg, gabadha waxaa go'aan lagu gaaray markii xoog iyo sharci wax lagu keeni waayey in gabadha la hoosgeeyo Saxaaf oo la heshiisiiyo. Saxaaf wuu aqbalay, laakiin wuxuu ku qasbay inay live soo furato oo bartii shalay ay ka caytantay ay soo gasho oo ay tiraahdo ninkaas waxba igama dhicin, waxba igama jabsanin, igama dhicin, lacag igama dhicin, waxba igama uusan hadlayn, YouTube-ka ayuu isoo celiyey, oo raaligelin ay bixiso, meeshaas raaligelin ka bixiso. Sidoo kale gabadhaas ninkaas xaaskiisana iyadan horey u aflagaadeysay, si lamida iyadan inay raaligelin bixiso ay u hoyato, si ay waxa weeyaan sheeg la wada ogyahay ama loo waxa weeye lawada loo wada jeedo oo Bulshadaas ama livekaas TikTok ay soo gasho. Waayahay, tiimkii marka ee dhahayay ha u tegin, anigu shalay markii ugu horreysay kiisku soo baxay muuqaalan kasoo duubay iyadoo dhehaysa tegi maayo, oynaysa. Waxaa la walaali, ha oynin, waxaad tagtaa ninkaas oo dhahayo xoolahaada iga soo doona, ka doono xoolahaada. Aduu ninkaas ma hadda ka warmo sumcaddarro kuu geystay? Waa maya. Xitaa hadduu kuu geysan xoolahaada waa iga soo doono le, ummadoo dhan hortooda ku leeyahay ka doono. Hadduu markaas xumeyn kuu geysanaya, ummadda hortooda xumeyn kuu geysto, annagoo wada jeednaa aan aragno. Waa diiday, xoolahayda xooga ku raadsanaa. Dadkii dhahay aawa marka annagaan kuu soo horcelina, aawa maanta ku dambeeyaan, intay ka baxeen? Yaa sheega meelay ku joogaan? Aabay. Marka shalay waxaa irnay doono xoolahaada, adaa iskale. Dadka bulshada hortooda waxa weeye in sheeg uu ku dhahaa iga soo doono YouTube-kaaga 1 millionka ka badan ayaan hayaa, intaas kunoo door lacagaa ku jirto ee iga soo doono. Dadka badankood way dhahayaan doono xoolahaada, laakiin kuwii ayay sheeganayeen waana dhalatay iyo qabiil hebla iyo qabaa dhahayeen, qabyaalad iyo bakti wax u rogayeen, maanta maxay kuu qabteen? Waxay ku dhahaan anagaa kuu soo dhicinin xoogan kuu, maanta maxay kuu qabteen walaal? Marka qabyaaladdu wax ma toosiso, waxna ma dhisto, wax bay ku dheeshaa. Waxaana tusaale kugu filan gabadha maanta kiiska haysto. Shalay gabar Soomaaliyeed ay ahayd, waxaa la dhahay soo doono waxaada si Soomaalinimo hortooda kusoo doono. Maanta qabiilay noqotay, heer wax maraysa la yidhaahdo noo soo hooyo, na raaligeli. Muuqaalkan kaas ku saabsan yahay. Mar kale muuqaal like saarta kusoo gaaro, subscribe channelka.